Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo safar shaqo ku joogo deegaanada waqooyi bari ee Soomaaliya ayaa booqasho ku tegay degmada Adhi Cadaaye ee gobolka Sool, halkaas oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Madaxweyne Qoorqoor ayaa ka qayb galay munaasabad hadime sharafeed ah oo ay ku maamuuseen maamulka Adhi Cadaaye, shacabka deegaanka iyo madaxda sare ee waqooyi bari ee Soomaaliya, isagoo kaga mahadceliyey soo dhoweynta milkaha leh iyo martisoorka wanaagsan ee loo fidiyey isaga iyo wafdigiisa. Munaasabadda soo dhoweynta madaxweynaha Galmudug waxaa ka qayb galay madaxweynaha waqooyi bari ee Soomaaliya Cabduqaadir oo Cali Firdhiye, guddoomiyaha golaha wakiilada waqooyi bari ee Soomaaliya, wasiiro, xildhibaano heer federaal iyo boqolaal ka mid ah shacabka ku dhaqan magaaladaas.
Reer Ari Caddeeye iyo reer Waqooyi Bari, sidaad noo soo dhowayseen oon kala harka lahayn, qalbi wanaagga leh oo sida diirana, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa reer Ari Caddeeye si gaara. Waa mahadsan tihiin dhammaan reer Waqooyi Bari meelay joogaanba. Waxaan leenahay marka hore caleemasaarka madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Waqooyi Bari marka laga yimaado, safarkayaga iyo socodkayagu si gaara ayuu dowlad goboleedka Waqooyi Bari wuxuu noogu yahay xusuus gaara. Dadkan reer Galmudug iyo reer Waqooyi Bari intaan maamuladan la samayn, intaan la qaadan nidaamka federaalka, waxay caan ku ahaa jireen difaaca iyo wadajirka, difaaca wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Haddana iyadii oo reer Waqooyi Bari si gaara ay halgan ugu bixiyeen, u istaageen, inaan ku dhiirogelinno, ku garab istaagno ayay safarkeega qayb weyn ka tahay. Waxaan kaloo rabaa halka inaan ka caddeeyo reer Galmudug iyo reer Waqooyi Bari, maamul iyo shacabba, waxaan nahay mataano walaal ah. Waxaan mataana ku nahay danta midnimada, wadajirka, difaaca qarannimada Soomaaliyeed. Wax gaar ah oo aan dan u leenahay ma jiraan, danta caamka ahan walaala ku nahay. Waxaan ku faraxsanahay dowlad goboleedka Waqooyi Bari inuu madax ka yahay walaalkay, saaxiibkay Cabdulqaadir, oo ah nin runtii soomaalinimada, midnimada, wadajirka uu ka go'an yahay oo aan lahayn han ka sokeeya hanka soomaalinimo iyo midnimada. Ayaan aad ugu faraxsana. Shacabweynaha reer Waqooyi Barina ay sidaasoo meelo wada yihiin oo ay ku garab taagan yihiin, annaguna aan sidaas ku nahay, sidaan hore u sheegnay, aan garab gaara iyo midnimo gaara u leenahay. Waxaan leenahay reer Waqooyi Bari, annaga reer Galmudug waxyaabaha isu kaa naxinaya waa badan yihiin. Sheeg sheegna uma baahnee, wax la og yahay oo soomaalinimo leh oo siyaabo badan leh weeye. Waana isku xidhannahay, waana isku xiraan doonnaa haddii laa yidhaahdo. Midnimadiinna iyo wadajirkiinna xoojiya oo yaan daldalool iyo meelo laydinka soo galo ha yeelanina. Annaguna talo, arrin, adin, wax ay ahaataba waa u midaysannahay. Reer Waqooyi Barina si gaaraan u garab taaganna haddii laa yidhahdo. Reer Ari Caddeeye, waa mahadsan tihiin. Mahad aad la wadaagtaan reer Waqooyi Bari, aad mahadsan tihiin. Qalbisamida, niyad samida, waxaan leenahay waa idinka qabnaa, waana idinku soo laalaabanaa haddii laa yidhahdo.
Markii koowaad noqon mayso Waqooyi Bari, in badan baan imaan doonnaa. Markaan imaadnana caasimadda ka laaban mayna, Ari Caddeeye iyo degmooyin kale waa tegayna hadii laa yidhahdo. Waa noo midnimo, waa noo wada jir.